Hay-adaha Action Aid iyo Shelter Box oo kaashanaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa agab kala duwan gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaana madashaasi lagu qaybinayay agabkaasi kala duwan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha degmada Salaxley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka waramay muhiimadda agabkani u yeelan doono dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex.
Farxad bay noo tahay in 600 oo qoysoo ka mida maanta halkan lagu guddoonsiiyo agab wax ka taraya noloshooda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan soo dhaweynayna. Waxaan rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dadkaasi aynu, insha Allah bidnillahi kariim, u yegleeli doono hab ay u noolaadaan. Waxay u baahan yihiin wax kastoo qof bini aadam u baahnaa bay u baahan yihiin. Waan rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaad xil weyn iska saari doontaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay in agabkan lagu caawinayo dadka barakacayaasha ah ee deegan magaalada Salaxley. Hadday noqoto marka koowaad, mahadda koowaad waxaynu siinaynaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee uu maaray jiray guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Xinif. Waxaa kaloo iyadana aynu si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adaha soo qabanqaabiyey ee hawsha qaybta ka ahaa ee maanta halkaas inoogu yimi si ay noo siiyaan agabka maanta nolosha dadka danyarta ee degmada Salaxley ku nool wax weyn ka tari doono, insha Allah, waxna ka tabi doona.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda Shelter Box ee iyadu deeqdan agabkaa soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha, waxaanu yidhi:
The drought-related needs in Somaliland are very significant, of course, and the needs are very varied, but we hope that in some way the shelter assistance that we're providing and the NFIs will support the vulnerable communities here in Salaxley.
Baahida ay abaartii Somaliland ku dhacday geysatay waa mid aada u ballaadhan, waxaana sidoo kale ahmiyad gaara loo qabaa oo baahi gaar ahi ka jirta dhinaca hoyga. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay sidii loo taakulin lahaa dadka barakacayaasha ee ku dhaqan Somaliland.
Degmada Salaxley dadka barakacayaashii hoos yimaadaa, aniga shakhsiyan intaan xilka hayay waa markii koowaad ee aan imi, laakiin maaha markii koowaad ee wax naga soo gaadhaan. Waxaan filayaa gobolkan aynu joogno waa meesha ugu faraha badan ee aanu wax soo gaadhsiinno. Macnaheedu maaha haddii aanan la socon ama aanan qolada markaa wax qaybinaysa la socon in aanaan ogeyn. Haddii annagu aanan soo dirin oo aanan odhan halkaa tagana, ma yimaadeen mana imanayaan. Meel aanan u dirin hay-ad annagu barakacyaal aanan u dirin maba yimaadaan. Waxaan filayaa marar badan ama agabkanoo kale ha noqoto ka yara duwan, ama ha noqoto raashin, ama ha noqoto lacag, ama ha noqoto waxyaalo kaloo baahiyo dadka barakacyaasha u baahan yihiin, marar fara badan, fara badan, fara badan baa hay-adu ay idin yimaadeen oo dee ay wax badan idinla qabteen, waana kuwaanu soo dirnay. Alaabtan iminka oo runtii alaab aad u qiimo laha oo aydan horena u arag, maaha markii u horreysay ee hay-adda Shelter Box iyo Action Aid ay Somaliland keenaan, laakiin waa markii ay ugu badnayd. Horey idinka horreysay mar iyo laba iyo saddex iyo afar jeerba waan u mahadnaqayaa labadan hay-adood ee ishuwan. Iminka waa 1800 oo qoys alaabtood. Horta haddaan 1800 kun idhi Salaxley hala geeyo, miyaan yaraysta?